Waxaan aad iyo aad ula hadlaynaa Habar Jeclo. Anugu nimankaasaan aada ula hadlayaa. Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii, deegaankan laga soo duulayaana waa deegaankiinii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya. Madaxdiinaa wada dagaalka. Dagaalka gunta haddaan arrinta la taabanin, arrintu ma saxmayso. Annagu waxaan leenahay ha la joojiya dagaalka. Oo Habar Jeclay, caqli la imow oo nin walba wuxuu leeyahay waddankayga aniga dhiiggii lagu daadin mahaye, dhiigga lagu daadinaya waddankiina ka joojiya. Haddaad diidaan oo aad arrintaa ka soka martaan, Fiqishini iyo Dhulbahante waa dad aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, dagaalyahamiin u ah. Dhulbahanta Sayid Maxamed ninkii raggii gudhiga u ahaa buu ahaa, ee saldhigga u ahaa ilaa Taleex ilaa meel walba. Intaas sano la dagaalamayeen Ingiriis. Dagaalka way yaqaanaan, runta marka la idiin sheego wey. Annaguna sidii waaga dhawey hore aan ugu afduubnayn, kuumade uga afduubnaan mahaye, ogaada, ku tashada taa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah tanalilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaanu ku fadhinaa koox kuumada ah oo hawl u timid inay ka hadasho. Waxaanu ka hadlaynaana waxaa weeye arinta Somaliland iyo Khaatumo. Marka waxaad moodaa dadku caqligiisii inuu si u lunsan yahaad moodaa, oo ay Somaliland caqligoodu si u lunsan yahaad moodaa. Maxaa yeelay hadda ka hor anigu arrintan waan ka hadlay iyadoon dad badan laynay, ilaa dhowr qof baa, maxaan ku dhahaa, yaa markaa dhintay. Dagaalkiina mudduu socday, natiijadii ka soo baxdayna wax la og yahay bay noqotay. Wartalidii ba'day buu yidhi nin laba tallaabo dhexdood soo tala kuma korodho. Yacni iyadoo shalay khasaarihii la ogaa la galay, haddana maanta abaabul dagaal in Muuse Biixi wado iyo Somaliland oo ay yidhaahdaan haddana Dhulbahantaan weeraraynaa, wax caqli gal ah aniga iguma muuqato. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliya waa kala leedahay, waa kala deganta. Awal anigu waan caddeeyey, inkastoo waxyaalihii aan ku hadlo o dhan la kala googooyo, wax khalada laga soo saaray, oo haddana waxaan leeyahay anigu nimankaa Dhulbaanta dhulkooda iyaga ale baan idhi. Hadda ka horna waan sheegay, Soomaalida nin walbana dal buu leeyahay, wuuna ku nool yahay. Heer Sheekh Sax nin walba wadan buu degan yahay oo ku nool yahay, dhinaca buu leeyahay. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, nin walba Dhulbahanta nin walba meel buu leeyahay oo degan yahay. Dadka meel kasta Soomaaliya joogta sidaa weeye. In la yidhaahdo nimanka Dhulbahante intii muddo lasoo dhibaateynayay haddana waanu dhibaat, haddana waanu qabsanaynaa oo waanu qasab baan idinku xukumaynaa, dee wax caqliga geli kara maaha. Madaafiic baa intaa muddo dhan oo yaa lala kortaagnaa oo lagu garaacahayay, Gooja Caddaa loo galay, meel walbaa loo galay. Haddana khasaarihii gaadhay wixii dadkii ku soo duulay ragnimadooda isaga kiciyeen. Annagu kama anaa qaybgelin, inkastoo nagu eedaysan inaan ka qayb galnay annaga kumaduhu, haddana dagaal kama anaan qaybgelin. Maxaa yeeley waxaan u arkaynay inay Dhulbahantuuna isku filan yihiin iyo Fiqishini, dagaalkaana inuu joogsanayo un baanu arkaynay. Maanta waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Tii hore in laga cibro qaato oo wax laga barto ayaa loo baahan yahay. Khaladkii hore in lagu celiyo looma baahno. Annagu waxaan leenahay oo aan leenahay niman yahow Somaliland Nimanka waad ku khaldanteen markii hore, mar labaad khalad dambe ha ka gelina. Khaladkaasu mid aad Soomaali intii waxgaradkooda ka gelaysaan weeye, annaga si gaara mid aad noo gelaysaan weeyo. Dee darisna waynu wadanahay, waynu wada joognaa. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo wixii dagaala, nin walba wadankiisa ha haysto, ciddii u baahan ha la wada hadlo, caruur maxaabiista ha la kala wareegsado, nin walba deegaankiisa caqli. Dadki geed baa la fadhiisan jiray, waa la wada hadli jiray. Ama ninka dowlad bay dhisteen, dowlad bay noqdeen. Inaydan dib dambe u qabsan karinna waad ogtihiin. Caqliga dib u celiya oo aydan intaad qabsataan iyaga aydan dhahaynin yani maanta annagu waxaan ka yani Somaliland baan waxaan ku dhaha waa dowladnimaan ku raadsanaynaa. Iyaguba dowladnimay raadsanayaan, iyagoo Soomaali bay raadsanayaan, idinkoo kale weeye. Nimankaa anugu waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Wixii dadkii dhintay, intii ku akhra weyday, intii dhimatay xaqdarrada ku dhimatay, caruurtii dhimatay, dumarkii iyo guryihii la dumiyey, intaa ha ku fillaata baan leenahay. Weliba annagu waxaan aada iyo aada rabnaa inaan ula hadalno. Anu hadalka aada inaan usii dheereeyo ma rabo, rag baa iga dambeeya. Waxaan aada iyo aada ula hadlaynaa Habar Jeclo. Anugu nimankaasaan aada ula hadlayaa. Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii, deegaanka laga soo duulayaana waa deegaankiinii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya. Madaxdiinaa wada dagaalka. Dagaalka gunta haddaan arrinta la taabanin, arrintu ma saxmayso. Annagu waxaan leenahay ha la joojiya dagaalka. Oo Habar Jeclaay, caqli la imow oo nin walba wuxuu leeyahy waddankayga aniga dhiiggii lagu daadin mahaye, dhiigga lagu daadinaya waddankiina ka joojiya. Haddaad diidaan oo aad arrintaa ka soka martaan, Fiqishini iyo Dhulbahante waa dad aada iyo aad maxaan ku dhahaa dagaalyahamiin u ah. Dhulbahanta Sayid Maxamed ninkii raggii gudhiga u ahaa buu ahaa ee saldhigga u ahaa ilaa Taleex ilaa meel walba. Intaas solo la dagaalamayeen Ingiriis. Dagaalka way yaqaanaan, runta marka la idiin sheego wey. Annaguna sidii waaga dhawey hore aan ugu afduubnayn kuumade uga afduubnaan mahaye, ogaada, ku tashada taa. Taasuna middaa weeye. Mid kale waxaan leeyahay, Ceerigaabo dagaal baad ka bilowdeen, dagaalka joojiya. Waan xukumaynaadan dadkan qabiil baa dadku u kala baxaye, daaya, ha la wada hadlo oo aayar ha la wada hadlo. Waxaa la khasbi karaa ma jiro, qabiil qabiil khasbi karaa. Runta marka laysu sheego waxaa weeye qabiil qabiil khasbi karaa ma jiro oo haysan kara. Weligii Soomaalidu waa dagaalamaysa, haddaan nin meeshiisii dhaafay ma jiro. Marka dambe warinta dhintay dhimatay ha loo taliyo unbaa taladu ahaan jirtay. Haddana waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo ayay taladu ahaan jirtay. Haddana waxaan leenahay war inta nool ha loo taliyo, intii dhimatay waa naga dhimatay, wixii maxaabiisa ha la isdhaafsado. Laba dowladood oo SSC iyo Somaliland oo isgarab degan noqda, xalku taasuu ku imanayaa. Fiqishin iyo Dhulbahantana taasay doonayaan, ama Hartiba taasay doonayaan, ilaa markaad Ceerigaabo aada gaadho. Anugu hadalkii waa soo gabagabaynayaa, waxaanu ku soo gabagabaynayaa ninka gardaran ummaddu Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Annaguna kaa gardaran ee ka laga gardaran yahay unbaa Soomaaliyana u helin. Awalna way u helisay, haddana way helinaysaa. Waad ku talagelaysaan ciyaar dagaalkaa ina maanta aad gashaan inaydan ciyaar maxaa ku dhahaa USA ciyaar ciyaar ahayn oo Soomaaliyu nin ku ceelqaba iyo nin kaleba uu jiro ku talagalo. Ogaada, Habar Jecloyna tashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.